Dee sidan waxba ku socon maayaan, Daaroodna iska celin kari mayno.
Annagu dowlad baanu ka hadlaynaa.
Eeg hadda, Daaroodna iska celin kari mayno.
Anaga dowlad daroodkana maxaa naga galay anaga? Annagu ciidanka iyagaanu ka hadlaynaa halkaa joogee, ciidanka iyagana SSB baa la yidhahdaa, waa la kala diray.
Dee waayahay, haddaynu qofkii Ma waxaan idhahdaa halkaa intaan qorkayga headlineka kusoo qoranaa Garxajisa way soo geline.
Cabdiraxmaan kala diray, waraaquu kusoo kala qoray.
Ilmaadeer sidani waa qalade.
Ciidamadii waa la kala qoray. May, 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 may.
Ilmaadeer waa qalade.
Reer
Ilmaadeer barta laga xishoodo.
Xamsow, inaad su-aal adigu weydiiyo.
Aanu sheegin.
Waar Xamsow.
Anigu reer mucaaradku ma yihiin, laakiin xukuumaddaasaan haystaa.
Annagu dowlad baanu ka hadlaynaa. Annagu Annagu moomoyow
Eedo macaan, war bal hortaan soo yara dhiga ma yara deysi.
Iyo keliya baanu ka hadlaynaa annagu.
Soo dhamee, soo dhamee.
Hadal buu weydiiyey.
SSB baa meesha dagaal ku wada.
Inankaasi saacad buu saraa intaa mar qura, wallahi idan lama hadlin, waa wada hadlaysiin.
War waxaan ku eedo macaan, hal masalo waa habay weydiiyey, waa caadi, su-aashiisi waan uga jawaabayaa. Waana anigu hore kugu sheego, waxaan ku idhi in adeerow, annagu go-aan baanu gaanay, go-aankaan gaanay weli ma aragtay heeraha kale ee Garxajis Habar Yunis baa iskala gurtay. Hadda Muse Ismaaciil nimanka banaankaa jooga Habar Jecluun baa la joogtaa, cid kale lama joogto, ma garatay?
Eelagubay habra waan kusoo qabanaya, isug please, ku soco.
May fahantay? Eedo macaan, annagu banaan baanu deganahay, dagaal banaankaasaan deganay, ciidan maanu yeedhan, cidu maanu yeedhan. Nimankan in adeerow markii hore nilii keenay, waana inii sheegay, waa nimankaa galbeed jooga, iska saara. Hore aynugu sheegnay annaga inaadan ugu yeedhan lahayn dhulka Ceerigaabo. Sababta waxaan ogaanay inay naga dhex toosayaan oo onanayaan hubkayagii, onanayaan hubkayagii, intay laba gaari nagu soo daraan, annaga isdhiibnay oo aanu niyad jabayno, ma garat? Muse Ismaaciil hubkooda iyagaa halkaa hadda haysta, hal gaari oo nin Habar Yunis leeyahay kuma jiro. Magaca Garxajisunbaa noogu qoran, ma ahaane noguma jiraan. Annagana noguma jiro.
Waa runtiisa dee. Garxajis galbeed iguma jiro dee nimankaas.
Haa.
Xiliyooda wallahi xiliyahooda meel bay dhigteen, runta in la sheegaa fiican.
Haa, labada yadaa isku dhow, annaga iyo nabadan laba nimankaa waa ogeyn, annagu horaan isu soo baranay. Waxaan ku ninaadeen halkiinaa naga joog deganaada, halkaasay joogaan, naguma soo darsadaan, hal gaari nooma keenin, hal qori nooma keenin, waan iska erini, magacuun baa naga dhexeeya. Anigu waxaynin leeyahay uu tala qurayna siinaya oo ninka aynu leenahay, war nimankaas waagu markuu beriyo qunyar ugu taga, in adeeroo burciy ku noqda dhulkiini aada ama iska erya. Horta annaga noomaba imanayaano, waa u sheegnay, iminkuna iska erya, yaanin kamarad nilila gelin, waa kamarad jecel yihin. Anigu warkuu cad waa inii sheegnay, ma garatay?
Aad baad eedda ugu mahadsantay. Inankaa yari hadalkaasi wacan buu u dhigay.
Aad iyo aad baan
Eeg hadda, qofka waxa leeyahay ninkii raga maxay ahayd, mahmaha baa ahayd ninkii raga walba waxay saas dee yacni ninka raga ha lama xaado ha.
Berrina hala aasee, nin raga baqaski waa ceeb.
Ha, berrina hala aasee, ninka raga baqaski waa ceeb. Ninka inankaasi si wacan buu u hadla. Marka anigu waxaan idiin sheegaya dadka reer Somalilandow ama reer Sheekh Isxaaqow, halkan idinkaa ku uunsada. Aniga reer Sheekh Isxaaq waa isugu ka mid, laakiin anigu xukuumaddaas wixii ay xumaysa waan ka hadlaya, laakiin anigu qof reer Sheekh Isxaaqa qabiil ima khuseeyo, kaygaan i khusaynin xitaa. Okay, soo dhawow Arabsiyo.
Waxa weeye Habaryarayaan meeshaada reerka lagu caayi, qofna ma caayi kara reerkan Habar Yoonis la yidhahdo meesha kuma caayi.
Eedooy Waxay rabaan makuu sheegaa xun iyo xun ku dhalay rabaan dadkani xun iyo
Wax rag iyo naaga wada masayrsan baa reerkan ku waashay.
Na waa la caaya Gala annaga waxba nalooma sheega galamuudka, please.
xun iyo xun ku dhalay rabaan.
Arabsiyo soo dhawow, suga saaxiib saro. Waa la caaya mee waa laga xidhanaya reerkan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa tolkay, wallahi waa iskaftamaya. Soo dhawow.
Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa.
Waan kaa qaadnay.
Horta Somaliland unbaad ka hadlaysaan, waxaad falanqaynaysaana waa Somaliland iyo waxa jira uun. Somaliland dowladdeenii aad baa looga dayrinayaa. Anigu meel kale ka hadli maayo, laakiin arrimaha dibadda aad baa looga dayrinayaa. Maanta haddii
Ma laga yaabaaba waxaan laynagu waxaan iyo ciidankan iyo waxaan arrimihii dibadda in lagu qarinayaba Arabsiyow.
Waa lagu qarinayaa, waa lagu qarinaya, waa laisku keeni mashquulinaya, waa laisku keeni mashquulinaya. Marka arrinkan aynu ku mashquulsan ku jira hadda marka.
Asalaamu calaykum walaalayaal.
Hadalkiisa umaydaan fiirsanayn. Inanku si wanaagsan buu idila hadlo. Wuxuu yidhi Moris, wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse ayaa yidhi Somaliland jabhaday noqotay, marka waa inaan jabhadaha la baabiyaa. Innaga ra-iisul wasaare Xamse ayna xukuma miyaa? Ma ra-iisul wasaare Xamse wuxuu yani qofku markuu hadlayo cidduu warka ka soo qaadanayo oo ra-iisul wasaare Xamse dee Somaliland ma xukumadde, Somalilandna kama taliyo.
War dowladaba dadkan maaragtay Somaliland cadowga ku ah ee maaragtay kasoo horjeerta dee ciidamadeennan madaniga ah, hadallada ay yidhaahdaan bahiidka gaadhsiiyado gebigeedo iyadaa dhegta waad la yaabaysaaba. Bal ku soco, war dadkan maxaa ka
Marka waxa weeye walaalo, horta ciidankan madaniga ah dee si wax u suuro gelayaan garan maayo. Dowladduna arrinkay ku kalsoon tahay ee isleedahay waxbaad ku baabiin karaysaa ama aad ku qaban karaysaa waa salaadiinta. Salaadiintay wadataa. Inta xukuumadda lala shirayo iyo inta salaadiinta lala shirayo way isla eg tahay. Inta salaadiinta dhaqaalo ku baxaysa iyo inta xukuumadda ku baxaysa way isla eg tahay. Maanta waa arrimo dowladihii hore baabiyeen baa dib loo soo celiyey. Somalilandna halkaasay ka dhutiyeysaa. Marka anu waxaan odhan lahaa wasaaraddii arrimaha dibadda maanta ciidamadii baa lasoo saaray Etoobiya la geenayey. Ciidanka ugu badan waxaa la siiyey Etoobiya. Ciidankii ugu badnaa Etoobiya la siiyey, oo welibana u hoos socdaan ciidan aan ku jirin ciidankan magaca oo osomta ku imanaya aan ku jirin ay ku hoos jiraan. Visitkiisana waxay ku soo qoreen, way sheegeen visitkiisana waxaa laga wada hadlayaa maritimeka, yacni ciidankii badda laga wada hadlayaa oo Xamar u imanaya. Waxaana qoraya wargeysadooda qoraya, maaha wax dacayadoo laga faafinayo, iyakaa qoraya oo jaraa'idadooda qoraya ay leeyihiin ee dowladda taageera ayaa qoraya. Waxaa laga wada hadlaya arrinkii maritimeka. Marka arrinkii maritimeka kol haddaa laga wada hadlayo, ciidankii osomta dee wuu ku guulaystay Abiy Axmed, wuu ku guulaystay, dhaqaalo badan baa ka soo gala. Ciidankii ugu badnaa ayaa la siiyey, halka dowladaha kale 1000 la siiyey, isaga 2500 baa la siiyey. Marka dee isagu dantiisuu wataa Abiy Axmed, danta Somalilandna ma wado, danta cid kalena ma wado, dantiisuu wataa. Laakiin baahida maritimekiisa uu iminka ka hadlayo, bal wixii ka soo baxa waynu eegi doonaa. Dowladda Maraykanku dee waxyaalo fara badan bay wadaa oo warar badan baa jira. Iyaka laftigoodu arrin innaka laftigeenna oo kale ayuu sameeyey Donald Trump, oo taliskii ciidanka militariga Maraykanka ayuu wuxuu ka eriyey ninkii ugu sarreeyey oo nin madowa iyo gabadh ku xigtay buu eriyey. Intii caddaanka ahayd buu ku daayay. Marka iyada laftigeeda Maraykanka aad bay uga qaylayaan. Shalayna waa aniga idiin sheegay inuu Ukraine macdantii shuruudba laguma xidhi kara buuri. Macdanta Ukraine waxaanu qaadanaynaa bilaa shuruud ayaanu qaadanaynaa. Marka taa laftigeedu waxay ku jirtaa dee arrimaha uu xoogga saaraya adduunka. Marka Maraykanku maanta Somaliland uu heelan yahay, dee arrimaha socdaana way jiraan, laakiin dowlado fara badan oo gaagixinaya baa Somaliland hoos yaacaya, ay Gadar ka mid tahay, Turkigu ka mid yahay, Jaynuhu ka mid yahay. Arrimahaasoo dhan haddii arrinka Taiwan ay ka jawaabi weydo Somaliland oo xidhiirka Taiwan aynu la leenahay ay hagaag uga jawaabi weydo, Imaaraadka iyo Maraykankana kama jawaabi karno. Marka waad isalaamayaa aad iyo aad. Ku socda bal arrinkanna dee waynu eegaynaa, waan dhegeysanaynaa madaniga, ciidanka madaniga.
Asalaamu calaykum.
Anigaa ku xigay sheekhu kaadiniya.
Kaa horreeyay sugdi magaa soo fuushay, maxaa dhacay?
Wuu dhacay, laba jeer buu dhacay saaxiib sare, waa sug, laba jeer buu dhacay, wallah laba jeer buu bolton dhacay.
Maasha Allah, jazaak Allah, thank you. Ma anu ma badinayo, waxaa fiican 3 milyan laga badin, 3 million laga badin, 3 minute. Waan salaamaya dhammaantiin, maasha Allah, iyo hablaha halkan ku jira ahlu sharafka ah, odayaasha dhan waan salaamayaa. Odaygii igu horreeyay hadda waan salaamayaa, Arabsiyo, runtii oo warar badan inoo keena. Anuu tan dabadda international ku yara horeynaya oo ah ninkii nin la yidhaahdo Naaji la yidhaahdo oo Maraykana oo hadda loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, dhowr jeerna inoo yimid, safiirna ahaan jiray, Etoobiya ka ahaan jiray. Ninkaas maanta wuu hadlo, wuxuu yihi Somaliland marka la eego Geeska Afrika.
11 dalo Geeska Afrika ah ama East Africa ba ah. Wuxuu dimuqraadiyadda Somaliland waa number one buu yidhi. Waxaana doonaya inaanu la shaqeyno Somaliland. Marka horta kolley dad badan oo runtii awood leh oo potential ah oo dhagaha Trump u furan baa horta hadda inoo jooga State Departmentka. State Departmentka dadka joogi jiray dad bay ahaayeen runtii aad inooga soo horjeeda. Marka horta isbeddelkay ka mid tahay dee dowladdan Trump la timid. Taas waa qodob. Arrimahan waan sheegay waxa weeyaan kolley dee ninka odayga ka hadlay Arabsiye Abiy Axmed oo dee imanaya Muqdisho tomorrow. Dadka qaar waxay leeyihiin wuxuu doonayaa inuu ku geesa qaraaco oo magaranaysa uu ku himiligareeyo saddexdan maamul goboleed ee ka mid tahay Puntland number one, number two Jubbaland iyo South West. Saddexdaa nin oo saddexdu markaa haddii Ethiopia xidh fiican la leh, hub siiya, ciidamo ka joogaan ayuu doonayaa madax Xasanna. Markaa horta runtii arrimuhu innaga keliya maaha, laakiinse horta iyagiiba isku mashquulsan ya inkalaala ku dhacday, iyagaa isku mashquulsan. Marka Abiy dee dalkiisu u shaqaynaya, waa nin aan la dooranin oo iska dictatora oo almost dee 1 million qof ka magaranaysa dee meesha Tigray ninka wuxuu ninka arkayay. Maraykanka kuma fiicna, waa pro China weeyaan. Yeelkadeeda inagu waxaa la doonaya reer Somaliland, weliba xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan lagiisu wuxuu yahay 10 sano baarlamaanku ahaa, almost 15 years, 10 sanona bahasha buu quudaraynayay. Somaliland waa lakab lakab la soo saarsaaray. Marka waa inuu dadka la tashado, opportunityga yimaad jira uu la yimaado oo uu aad u shaqeeyo. Diblomaat ahaan buu ku shaqaynayaa oo kuwii dee inoo sheegay, laakiin kale wasaaradda arrimaha dibadda in shaqa laga qabtaa fiican. Wasaaraddaas runtii ninka jooga isna qualify, nin cabqariya maaha, nin wax badan og maaha. Marka runtii halkaa waa inuu dib ugu noqo.
Ha, wasaaraddaas waa fadhiid arrimaha dibadda wasaaraddaas.
Waxaan ku daray Aha, ma la maqlayaa?
Waa loogu talagalay edo inay fadhiid noqoto.
Maasha Allah.
Si fiican, si fiican.
Waxaan ku darayaa arrinta kale ee runtii inoo fiican inaga qadi ahaan, geopolitical ahaan, waxay tahay Russia oo muddo 5 sannadood sugaysay Suudaan, Bood Suudaan ilaa iyo Cumar Xasan Albashiir in Bood Suudaan la siiyo, halkaa ag u yeeshaan, meel beysa ka samaystaan ayaa loo ogolaaday. Suudaan, nimanka Suudaaniinta bas ayaa siisay, because Suudaan hadda maanta waxaa ka taagan wax la yidhaahdo real crisis baa ka taagan, oo labadan meesha isku haysta, Xamiiti iyo ninkan General Burhaan groupkiisa. Waxaa dhacay Xamiiti Kenyuu yimid, shir bay ku qabsadeen, dowlad parallel oo la siman taa kale ay kaga dhawaaqeen Kenya. Dowladdii Suudaanna markaa waxay ka soo qaadatay, markaa safiirka ka soo qaadatay.
Foon baa kusoo dhacdhacaya.
Waxaa ka wada okay, calaa kulli xaal waan ka baxaya, khalaas, waa one minute, waan ka baxaya. Maadaama raashinka meeshaa yimid, waa ku jiq markaa reer galbeedkii, Ingiriiskii iyo Maraykankii. Marka arrintii ay wadeen awal bayna Berbere yimaadaan way soo dedejinaysaa.
Ku dhaqsadeen, yaa ku dhaqsadeen.
Speeding bay ku sameeyeen.
Haddii kale anaguna cid kale aanu gacan gelinayna, sidaa weeye.
Wakaa marka walaal waan soo celiyey, maasha Allah, thank you very much. Arrin yaroo kale waan idinku darayaa haddaba oo ah ciidamada SSB iyo G36 way joogayaan.
Haya.
Anigu waxaa igu maqaalaa madaxweyne ku-xigeenka dadka meesha maraya ilaa 90 qof oo ka mid waxay isugu jiraan xildhibaanadii golaha guurtida, madax dhaqameed, niman kale oo dee wadaada ah oo wadaada ah oo culimmadii Burco iyo Hargeysa joogtay oo ka mid ku jiraan, rag badan oo dee
Maxaa lacag alla maxaa lacag meesha lagu burburinaya? Haya. Ictisaam, ictisaamkii.
Halkan ka sheegi maayo, prominent ha ah. Marka hawshan waa hawl waqti bay qaadanaysaa, wax hadda dhammaanaya maaha. Hadda anigu reer UK ahaan oo kale waad ogtihiinoo aaggaa dheer SSB intaa hubbaa la iibinaya. Annagu qori weyn, qorigii labaad iyo baabuurkii labaad baanu wiigan dirna.
I know.
Marka waxaan wax san ku dhammaanaya maaha, wax saa dowladdu joojinaysa maaha. Arrintaas ilaa dowladdu ay nabad fiican keento saasay u soconaysa. Wayn salaam.
Way aad baad u mahadsan tahay, saaxiib salow, soo dhawow. Sida uu soo gaagaabiya hadalka, soo gaagaabiya.
Salaamu calaykum. Waani wada salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaad.
Horta waxaan ka daba tegayaa hadalkaa uu sheegay Arabsiyo inuu Suudaan loo seexay Ruushku. Ruushku wuxuu kasoo guurayaa Suuriya, Suuriya kasoo guurayaa saldhiggii Suuriya.
Dhimbiil Qofkan ay ku qorantao muudgal iya bal sug.
Okay, dee muudka waa ana muudka geliya qorxaya, laakiin adigu maka anigu dee muhiimadda koowaad ee keliya ayaan doonaya inaan ka hadlan garanaysa xagga luftiga.
Qofku hadduu ku idhahdo ma garanaysaa?
Waa Sabti, waa Sabti. Caawa waa Khamiis, waa Khamiis walaal.
Ah, qofku hadduu yidhahdo ma garanaysaa? Ah, ma garanaya hadduu ku yidhaahdo, fahan, ku soco.
Sabti ma dhow.
Ruushku wuxuu kasoo guurayaa saldhiggii waxa lagu qabsaday Suuriya lagu qabsaday.
Marka kaabuu kasoo wareegaya, Suudaan buu soo wareegaya, Somaliland Saylac buu quudaraynaya ilaa imiga 2 sano ka horba. Marka Somaliland weli lama hadlin Ruushka, laakiin Suudaan hadduu helay badda cas inuu galaangal ku yeeshuu rabaa. Ta labaad, ciidamadan madaniga marka laga hadlo, xusbigan meesha imiga imide isla socda, rakaabka Ictisaam iyo huwantii waxaan o dhan isla socda, heshiis baa lala soo galay intii dibadda la joogo. Heshiisku wuxuu ahaa laba qaybood: dalka haddaad ku guulaysan weydiin nala dagaalama kow, haddii aad heshiinna waxaan ogolnahay noo fuliya, si aan anaguna noqono dowlad jirto Khaatumo la idhaahdo. Inaad ogtihiin mooye, heshiiskii dowladdii Siiraaya gashay Muuse Biixi markii baarlamaanka la mariyey inuu dhasbinka dhigay, ma ogtihiin? Uu hooseysiiyey, wuxuu hooseysiiyey xuduuddana imika ku doodayaanba berigaa lagu heshiiyey iyaguna ay qaataan xuduuddooda. Waa kii Muuse hoosta la dhigay lagu kacay.
Sidee u Qaataan maxaa tidhi? Halkaa hadalkaaga maan fahmin.
Heshiiskii berigii lagu wada galay Caynaba ugu dambeysay, Cali Khaliif iyo Khaatumada u dambeysay la wada seexay, waxaa loo ogolaaday in 10,000 oo ciidan, 10,000 oo ciidana loo sameeyo, xuduudoodana loo jeexo.
10,000 ma mayaga? Maxaa 10,000 la saaraa? Ma Dhulbahantaa 10,000 loo qarameeya? Waxa iska hubsa arrinta.
May, wallahi way jirtaa inta confederation in meel dalka laga dhigo Dhulbahanta intooda maamushaan.
May ahayn, may ahayn arrintii kula heshiiyey.
Wareere.
Eeg arrin Eeg, waa marka aynu
Asarow.
May, horta dhegeysta, Hanii warka hanii waday dhegeysta.
isku qasno. Maya, eeg, arrintaasi waxay habeen dhaweyd caabi baa noo marinayay. Shan wax bay ahayd, waxa aad shubaysaa kuma jirin. Hadda caabi baan soo qaban karaa, caabi oo soo qabso.
Maxaa heshiiska-
Shantii qodob caabi oo horeyd baa habeen dhaweyd marinayay.
Dowladdu maxay
Arrintaasi kumay jirin.
Waa qodobadu waa qodobadu waa kuwii la garanayo, qodobadu intay haayeenba tiradina waynu garanaynaa intay haayeen.
Eeg, waxaan eeg, saaxiib sanow ma jeclin.
Wada lahaanshuun bay haayeen.
Anigu waxa aan jirin la iiguma sheekeeyo, weligiin iska hubsada.
May Maxaa dowladdu maxay u sii wadi weyday haddii qodobadu wax sii sax yihiin?
No, arrintii shantii qodobba caabi oo soo qabso, shantii qodobba caabi baa habeen dhaweyd halkaan
May qodobka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan waxay ahaayeen dastuurka furista, dastuurka furistiisana madaxweyne kasta marka uu yimaado waxa weeye caqabad buu noqdaa. Dastuurkan waxa weeye madaxweyne kasta buu ka meereystaa iyo baarlamaanka kordhintiisa. Labada qodob ugu muhiimsana kuwaasay ahaayeen. Kuwa kale iyagana waxay ahaayeen xaggiisana
Xuduudda inay soo xidhaan iyaguna oo calanka ka soo wada taagaan.
Inuu deegaanada Somaliland dhulbaxaanta
Haba taayaana ku jiilaalna imiga muhiimiyaddu waxa weeyaan qoladan heshiis bay soo gashay.
Laakiin aad waxaad ka keentay waxaas waa khiyaamo qaran.
Maya, eeg, arrintanaad sheegaysaa ma jirto confederation iyo waxan.
Iyo waa khiyaamo qaranba. Madaxweynaha samayn kara, odhan kara waxa weeyaan dalka Somaliland madaxweynaha
No, may jirin, may jirin.
May dhegeysta, Waaba kii waaba la joojiyay heshiiskaagu socon waaye, waa kii Muuse lagu haystabe, maxaad u wadi weyday?
waa khiyaamo qaran dee. Dee wax jiraba mu ahaynba.
Marka
Dhameeyey intii baa isku celcelinaysaa waqtigu.
Hay, waaye, ku soco.
hay Dhamaysta, sugaa ka wada baxay marka dhigatay.
Qof kasta 3 minutes insha inanka daahir hadla ha dhamaysteen.
Marka heshiisku
Maya, dee arrintan aan jirin baan diidayaa inaynu waxaan jirin, yani Silaanyo inuunan kula heshiin. Shan qodob bay ahayd, shantii qodob caabi baa habeen dhaweyd shanta qodob baa halkaa nooga marinaya. Markaa ku soco, shanta qodob midna kagama jiro arrintaad sheegayso.
Marka heshiiskii qaybtii codkii way heleen xisbigii waddanka joogay ha helaan. Waxaa laga yidhi ballantii fuliyaad qaadeen, ballantiiba raggani wadaan, wax kale ma wadaan. Ramaaxna inaad xasuustiin mooy, 2006-dii markii Itoobiyaanku Muqdisho soo galeen, isagoo wasiirka arrimaha gudaha ila Xuseen Caydiid shir jaraa'id buu qabtay. Wuxuu yidhi maanta waxaan ku heshiinay aniga Etoobiya inaan lacagta isku darsanno, dalka la isku furo, aan walaala noqono. Hawiye waa kii qoriga qaatay ka dagaalamay. Ramaax ayaantii dhaweyd waxbuu noo iftiimiyey, waxbuu sheegay wixii lagu heshiiyey sirtahayd buu sheegay. Wuxuu xuduuddeennu waa Togdheer, xuduuddeennu Togdheer maaha, waa wax maad aragtay xukuumaddu ay marka hore qoladan kusoo wada heshiiyeen. Ta labaad, waxay dadkan u baahan yihiin wax kaloo uma baahna. Way 30-kii sano ee nabadda la haystay dadkani kibreen, xun iyo xun ku dhalay u baahan yihiin. Qofkii garanaya garanaya dadkan in la gumaysto.
Taasaan beenahay wallah, walaahi bilaahi, Isaaq wuxuu iyo wuxuun ku dhalay bay u baahan yihiin.
Daaro dharbaaxay u baahan yihiin, qoryahooga laga qaato, xoolahooga laga qaato, hablahooga lagu horkobsado u baahan yihiin, wax kaloo ma baahna. Waana ka soo baxay.
Waay, aad baad u mahadsan tahay. Jeedaali Xamsow, adaan kugu soo celinaya, laakiin Jeedaali soo bax. Ha ku daalin Jeedaal. Okay, ma joogo. Xamsow, ku soco.
Haa, waxaan doonayaa dhowr qodob inaan ka qaato. Horta qodobka imka uu Falanqasara sheegay ee ah xilligii Siinaaye iyo Cali Khaliif Galaydh ay galeen. Horta dee ciidan samaysta iyo confederation baynu qaadanaynaa iyo meeshiina maamulaysaan iyo waxaasu midna maahan. Heshiisyada waa tii aanu garanno wixii la galay, Caynaba waa ti lagu galay, qodobo qoran oo caadi oo iminkana dee ku jira bay haayeen, arkiifyadana yaala, dee mediana ku jira bay haayeen. Waxa ugu muhiimsanaa Waxa ugu muhiimsanaa in dastuurka la furo oo ay saamiga baarlamaanka.
Waa kee kacaytamaya?